الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. نعم، سورة الأحزاب bilowgeeda cashirka caawa ka bilaabane waa suuraddii 33aadaan dhehn tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Waa suura madaniya, hijra gadaasheeda soo degtay, mowduuceedana laga garanayo. Suuradda waxay ka kooban tahay niri 73 aayadood. Suuratu Alaxzaab, marka magacan Alaxzaab la yidhaahdo suuradda dhexdeeda ayuu nooga imaan doonaa. Nacam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Allah, Allah arraxmaani naxariis guud ee naxariistaa, arraxiimi mid gaar ee naxariisto, mid guud oo uunka wada gaartay, xumahooda iyo samahooda, muslimkooda iyo gaalkooda, mu'minkooda iyo munaafiqooda. Nacam, dunidan adduun iyo aakharana wada dabooshay, nimcadiisa xume iyo samaba ee wada cunaan. Arraxiimi naxariis gaarana naxariisto, daarta aakhira keliya ku gaara, inta iimaanka lahoo wan wanaagsan addoonnimadooda ictiraafay, amarkood rabbigooda fuliyey ku kooban. Allaha labadaa naxariisood leh magaciisa ayaan ku bilownay cashirku. Qaala tacaala: yaa ayuha annabiyu, nabigan sharafta lahow, ittaqii ka baq Allaha, Allah ka baq, alla ka cabso, walaa tutic ha ateecin oo ha u hoggaansamin alkaafiriina gaalo iyo waalmunaafiqiin uurku gaalaba, midna ha ateecino, warkooda ha yeelin. Ina Allahana kaana wuxuu yahay caliiman ogaal badane, xakiiman xikmad badanah. Oo wattabic raac maa waxa yuuxaa lagaaga waxyooni ilayka adiga lagaaga waxyoonayo min rabbika xagga rabbigaaga kaa raac. Ina Allahana kaana wuxuu yahay khabiiran xog ogaal ama ku xeel dheere bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Oo watawakkal tala saaro cala Allaahi, Allah keliya tala saaro oo cusko. Wa kafaa waxaa ku filan billaahi, Allah keliya ayaa uga filan wakiilan mid la tala saarto la wakiishaa. Nabiga sharafta lahow, ittaqi illaaha walaa tutici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Waxaa la yidhi Allaha ka baq. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam oo uunka Allah ugu fadli badan, waxaan suuragal ahayn inuu Allah ku caasiyo. Isagii haddii la ahbinayo oo la leeyahay Alla ka baq, isaga ateecu u hoggaansan, wuxuu faray ku faray faroon, wuxuu kaa reebayna ka joog la leeyahay. Innageena kale bal intayaan joognaa? Haddii asagii Allah cabsi lagu waaninayo, ummadda way ka sii fog tahay weeye. Umar kastoo isaga la amraana ummaddiisa way la amran tahay oo way ku raacsan tahay. Idan ma ahayn ahbintu wax isaga keliya ku kooban, ummaddiisa way la qabtaa. Nacam.
Waxaa laga reebay haddana gaalo inuu ateeco, gaalo inuu warkooda yeelo oo taladooda qaato. Gaalka gaalnimadiisa caddahay bannaanka la taagan iyo kan afka islaamka ka ah uurkana gaalnimo ku xambaarsan, labadoodaba alkaafiriina waalmunaafiqiin walaa tutic ayaa la dheh. Haddii rasuulkii Alla ha ateecin oo taladooda ha u hoggaansamin la yidhi, annaga intee baan joognaa isagoo inba ka suuragelayn? Idan waxa lala hadlaayo aadanow waa adiga, ama garo ama ha garan. Gaaladii maanta waa wada saaxiibbaan wadannahay, soo maha? Muslimiintii dhexdooda cadaaway isu yihiin. Cadowgeenna saaxiibadeen naga caawinaya cadowgeenna dagaalkiisa ayaan dhahnaa. Waa erey khatar xambaarsan, laakiin yaa garane hala gartay, yaaba doonaya horta inay gartaan. Idan yaanan ku dheerayna aayadda sharaxeede. Ayuha nabiy wey nabigan sharafta lahow, nabiga Allah intuu u yeerayay marna magaciisa oo murdaxan ugama yeerin Qur'aanka dhexdiisa. Yaa Muxamed ma arki maysid, in war kale lagu dhex sheega mooye, ka qowlihi tacaala wamaa Muxammadun ilaa rasuul iyo wixii lamid ah. Laakiin Muxamed oo miiran marna Allah ugama yeerin rasuulkiisa. Yaa ayuha nabiyu way badan tahay, yaa ayuha arasuulu waa jirtaa, yaa ayuha almudathiru waa jirtaa, yaa ayuha almuzammil waa jirtaa, laakiin yaa Muxamed maya. Sidaa awgeed xataa tafsiirka markaad ku jirtid qul yaa Muxamed inaad tiraahdo waa laga quruxsan yahay. Alla ma dhihine, adigu edab daray kuga tahay inaad tiraahdo Muxamedow, magaciisa Allah kaa yaqaanay. Idan Qur'aanka hanaankiisa, aadaabkiisa, dhaqanka in laga qaato wey. Yaa ayuha hooy annabiyu, midkaa nabiga how, ittaqi illaaha, Allah ka baq, walaa tutic, ha ateecin oo taladooda ha yeelin alkaafiriina gaale iyo waalmunaafiqiin uurka gaalaba. Munaafiqa afku islaamnimo ka muujisanaya, gaalnimona way u aasan tahay. In Allaha kaana wuxuu yahay caliiman alla ogaal badan wey biaxwaali cibaadihi, amarkuu siiyey inay qaateen iyo inaynan qaadan Allah mid og weeye, aad iyo aadna u og, xakiiman haddana xikmad badan, maamulkiisa oo dhan yahay xikmad iyo murti miiran. Haddii lagaa reebay gaalo taladooda in aad raacdid ood u hoggaansatid, maxaan u hoggaansamaa oon raacaa wey? Wattabic raac wey maa diinta yuuxaa loo waxyoonay ilayka adiga lagaaga waxyoonay min rabbika, waxyiga xagga rabbigaaga kaaga yimaado kaas raac. Wuxuu ku faray ku faroon, wuxuu kaa reebayn ka reebtoon. Waxyiga wuxuu u qeybsamaa Qur'aan iyo xadiid. Xadiidka waa waxyi Allaha Qur'aankiisa nooga sheegay rasuulka wax alle wax afkiisa ka soo baxay inay waxyi yihiin. Wamaa yantiqu can ilhawa, sideenna oo kale rabitaankiisa kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu ku hadlaayaba waa waxyi loo waxyooday buu Rabbi yidhi. Idan waxa lagu waxyooday raac, macnaheedu waxaa weye Qur'aanka iyo xadiidka aan ku waxyoonay raac. In Allaha kaana wuxuu yahay, in Allaha kaana wuxuu yahay haddana khabiiran caliiman ba ka xeel dheer wey, ka qoto dheer. Khabiir waa taqaanaa, waa expert. Allah wuxuu khabiir ku yahay, uusan aqoon-yahan keliya ku ahaynoo ku xeel dheer yahay aqoontooda, bimaa tacmaluuna, wax alla waxaad samaynaysaanoo hadba waxay yihiinoo idinku abaalmariya. Waxay hadday wanaag ahaayeen wanaagaad abaalmarin u leedihiin, Hadday wax kale ahaayeen, waxay ahaayeen unbaad abaalmarin u helaysaa. Watawakal cala Allah, Allaha tala saaro, isaga isku aamiin. Adigo hawsha la imaaw, dadaalka la imaaw, shaqayso, laakiin camalkaaga, xandhadaada iyo xooggaaga marmaha isku hallayn, xoog dowladeed oo kale isku hallayn, xoog qabiil isku hallayn. Tawakal, tala saaro oo cusko way cala Allaahi, Allah keliya cusko oo isku hallee. Wakafaa, waxa ku filan, billaah, lafduljalaalaha waa faacilkii oo ba'zaa'id lagu daray, Allah ayaa ugu filan wakiilan, tala saarasho oo aan wehel u baahnayn, oon garab u baahnayn, oon kaalmo u baahnayn. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. Suuradaha madaniga ah in badan waxay dadbareen tashriica islaamiga ah, waajibaadka iyo sunanka, xaraamka, karaahiyada, wixii la mid ah. Waxaa kaloo dadbareen aadaabka iyo anshaxii islaamka lagu dhaqmi lahaa oo muslimiinta dhexdooda iskula dhaqmi lahaayeen. Rabbi wuxuu yidhi: maa jacala Allaahu, allama uguma yeelin, lirajulin, nin keliya, fii min qalbayni, uma yeelin laba wadno, fii jawfihi, laabtiisa dhexdooda laba wadno uma gelin. Wamaa jacala, kama dhigin, aswaajakum, xaasaskiinnu, allaa'ii, kuwa, tudaahiruuna minhunna, aada dihaartaan ood hooyooyinkiin ku shabbahdaan, ummahaatikum, hooyooyinkiin Allah kama dhigin, been baad sheegteen. Wamaa jacala, kama dhigin mar labaad saddexaad, adciyaa'akum, kuwa idin sheegtay ama aad sheegateen oo aad wiilaysateen, abnaa'akum, wiilashiinnii runtaha dhabtaha kama dhigin. Daalikum, kiina inaad sheegataan in qofka laba qalbi ama laba wadno uu leeyahay, ama xaaskiina aad hooyooyinkiin ku shabbahdaan, ama wiil dad kale dhaleen wiilkiinna ku sheegataan, qowlukum, waa hadalkiinna, biafwaahikum, afkiinna aad ku tiraadeen oo aan xaqiiqo lahayn. Wallaahu, allana, yaquulu, wuxuu ku hadlaya, alxaqa, runtuu Rabbi sheegaya oo ku hadlaya oo idin faraya. Wa huwa, isaga keligii ayaa, yahdi sabiila, jidka xaqa ana ku toosiya oo waafajiya addoonka. Ee udcuuhum, uga yeera wiilasha oo aad wiilaysateen, liaabaa'ihim, aabbayaalkood uga yeera oo uga abtiriya. Huwa, arrinkaa ilmaha in waalidkood looga abtiriya ah ayaa aqsatu, ku cadaaladsan, cinda Allaahi, alla agtii. Fa in haddii lam taclamuu, aadan aqoonin, aabaa'ahum, aabbayaalkood madba garanaysaanba, ina hebel hadday leedeen aabbayaalkood haddaadan aqoonin, fahum, iyaga, ikhwaanukum, walaalihin weeye, fi ddiini, diinkay walaalihiin ku yihiin, wa mawaaliikum, xigtadiinna iyo qaraabadiinna weeye. Walaysa, ma ahayn, calaykum, dushiinna, junaaxun, dembi ma ahayn oo kama soo gaaro, fii maa akhta'tum bihi, wixii aad ku gafteen, waxaadan maag u yeelin oo aad ku khaldanteen oo u abtirin ah, dembi korkiina kama ahin. Walaakin maa tacammadat quluubukum, waxa laabihiina ay u qasdeen oo aad niyo ogaale ku samayseen ayaa laydin qabanaya waaye.
Oo dembi aad ku leedihiin. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay ghafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Nacam, aayadda hore waxaa lagu sheegay saddex arrimood oo uu Rabbi diiday. Nin inuu yidhaahdo laba maskaxoodaan leeyahay un wax ku gartaa, ama xaaskiisii Allah u xalaaliyey hooyadii oo Rabbi ka xarimay ku shabbahaa, ama wiil aan wiilkiisa ahayn wiilkayga yidhaahdaa. Intaa ma jirtaa la yidhi, been baad ku sheegteen. Midda hore waxaa la leeyahay nin mushrikiinta reer Maka ah wuxuu dhehi jiray, war aniga waxaan leeyahay laba caqliyood, laba maskaxaan leeyahay oo mid kastaba Maxamed uga caqli badanahay. Waa kufri iyo doqonnimo heerkii ugu dambaysay ah. Boqolaal rag ahaanba isaga gaaraynine. Marka beenta uu sheegay horta laba caqliyood ma jirto, waa been. Qofka hal maskax unbuu leeyahay, hal fikir unuuna leeyahay. Taas waxaa la yidhi beenaad ku sheegteen. Waay labada qalbi, qalbiga yaa jeri ayaa uurka geliya horta, yaa meesha ku abuura? Allah. Allah kuumaba yeelin, been baad ka sheegtay. Labaad, haweenkiina inaad tidhaahdaan hooyadayd bay iga tahay, hooyaday ayaad iga tahay inaad ku tidhaahdaan, beenaad sheegteen buu Rabbi yidhi. Hooyooyinkiin Allaba kama dhigin. Hooyada waa tii uurka kugu siday, dhibic dhiiggeeda ka mida aad ka samaysnayd, 9 bilood uurka kugu siitay, 3 sano ku dhowaadna ku xanaanaynaysa ood ku dulxaaraysa ood dhiiggeeda cabaysay. Taaway fii suurati Almujaadala Rabbi waa kii uu yidhi: maa hunna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'ii waladnahum, kuwa dhalay way hooyooyinkood. Wa inahum layaquuluuna munkaran min alqawli wa zuura. Waa been iyo xumaan qofku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo hooyada ila mid tahay. Qoftan sharciga Ilaahay baa kuu xalaaliyey, markaad hooyada ku shabahdaaye Allihii sharcigiisa kuu xalaaliyey waad ku xadgudubtay. Hooyadii cisadii xurmada kuga lahayd waad ku xadgudubtay. Gabartii gayaankaada aheedoo sharciga kuu xalaaliyey waad ku xadgudubtay. Waa intaasoo xadgudub oo gardarra ah. Waayo Allaha wuxuu xalaaliyey baad xaraantaysay. Soo Allaha sharcigiisa soo faraha lama gelin. Hawshan anigaa leh Rabbi ow iidaa soo maadan dhihin. Idan Allah kama dhigin way xaaskiin, hooyooyinkiin kama dhigin. Hooyana martabaa idinku leedahay, xaaskana xuquuq iyo martaba goonaa idinku leeyihiin. Qofka haddii aadan rabin inaad la dhaqantid, iska daa. Rabbi waa tii uuna yidhi wanaag ku haysta ama wanaag ku sideeya, faamsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna aw faariquuhunna, aayad kale wey, bimacruuf. Marka qofka inaad laakiin ku mantiqtid maanta oo dhan waa nacasnimo. Idan ayadan hooyadiin lagama dhigin. Tan saddexaad, wamaa jacala adciyaakum, waan u imaan doona. Maa jacala Allaahu, Allah ma yeelin, lirajulin, nin uma yeelin, hal qof way, shaksi uma yeelin, min qalbayni, mafcuulkii oo man zaa'ido ay gasho, qalbayni uma yeelin weeye, laba wadno oo fii jawfihi, laabtiisa ku wada dhex sugan, uurkiisa ku jiraaya, Alla uma yeelin, wax kale u yeeli karaana ma laha. Labaad, wamaa jacala, kama dhigin, aswaajakum, afooyinkiinna, allaa'ii, kuwa oo tudaahiruuna minhunna, oo aad hooyooyinkiin ku shabbahdaan. Dihaarka dembi weyn wey. Sidaa awgeed Rabbi wuxuu ka waajibiyey qofku haweenaydiisa sidaa ku yidhaahdo, haddii uu damco inuu cidnimo qoftaas uga soo noqdaay, hee, fataxriiru raqaba, Addoon inuu xureeyo. Hadduu xureen waayo, 60 casho oo xiriir ah waa inuu soomaa. 60 casho oo tixano ah. Maalin hadduu dhexda ka saaro waa inuu soo bilaaba. Haddii maalintii 69-ka ahayd, 60, 69 soo soomo oo tii 70aad maanta waa ka yara nasanaya uu yidhaahdo, waa inuu haddana soo bilaabaa. 60 cashaan rabaa, 59 haddii soomo, kan 60aad waa laga sugayaa inay ku xiriirsanaado. Nacam, hadduu intaas waayo, waasaas ugu fudud waxaa weeye inuu 60 miskiin quudiyo. Xukunka suuratulmujaadala ka doono. Idan arrin sahlan ma ahayn waxaan aan cayaarta ka dhigannay oo haweenkeenna aan ku niraahdaay, waa nacasnimo iyo xadgudub. Idan Rabbi wuxuuna leeyahay ma ahayn ummahaatikum, hooyooyinkiina Rabbi kama dhigin, ee ha ku shabbahina ama hu ekaysinina. Wamaa jacala, ma ka yeelin, adciyaa'akum, kuwa aad wiilaysanaysaan. Aayadda inteedan waxaa loo sheegaa sababu nuzuul, oo waxaa jiri jiray saxaabigii la dhehi jiray Zayd ibna Xaaritha. Zayd ibna Xaaritha asalkiisa nin carab wuxuu ahaa. Carabta waxay ahayd dad urwa ahoo iscunaya un, col ujoog ah, ayagaa islayn jiray. Reerkii laga reebana carruurtii awlaad ubadka waa laga qafaalan jiray. Marka Zayd isagoo ilmo yar ah ayaa col reerkoodii galay, qafaashay, sidaasoo addoon ku noqday. Isagoo addoon ahay Khadiijo haddana iibsatay, rasuulka ayay siisay, rasuulka ayaa xureeyey. Waxaa loo yaqaanay wiil Muxamed inuu yahay. Zayd ibnu Muxamed ayaa loo garanayay. Wuxuu sidii ahaadaba Zayd waa kii guursaday Zaynaba binti Jacsh. Nin waa taqaanaa bulsho jaahiliye ah, nin beri addoonnimo lagu sheegay iyo haweeney markaas aad daala qab weyn oo reer aad isla sarreeya ka dhalatay. Marka dhoolatus bay ku wareerisay, waa la wada noolaan waayey, wuu iska furay. Hadduu iska furay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Allah u guuriyey. Guursi isaga guursaday maheenahe, zawajnaakahaa, annagaa kuu guurinay. Dhaqanka carbeedna wuxuu ahaa wiilka aad wiilaysataaye wiilkaada oo kaloo la xukun ahaa dhaqankii jaahiliyada. Gabadhuu guursaday gabadhaaday noqoni. Idan Zayd oo ina Muxamed la dhehi jiray, xaaskii uu furay baa rasuulka guuriyey. Suuradda akhir dhexdeedaan ugu tegi doonaa, waa sitaa faahfaahsan ugu hadli doonta. Munaafiqiin iyo mushrikiin intay islaam necbeed oo rasuulka necbeed ku tiri kuteenay meel waliba la mareen. Ninkii Maxamed ahay wuxuu socdaba gabadhii wiilkiisa furay buu maanta qaatay. Nacam, taasuu inta Rabbi ka hadlay guurka waa gadaal nooga imaan doona, laga hadli doonaa. Zayd inuu Muxamed oo ilma Maxamed uu dhalay inuu la mid yahay iyo in kale Rabbi intuu ku caddeeyey. Marka weri kuwii aadan wiilasha aadan dhalin oo aad wiilaysateen, wiilkiina runta ma ahin, wiilkiina la xukun ma ahin. Ilaa wiilkaaga gabadhu mar maharsado gabadhaaday noqotay, wayba saasani baaba maku soo laaban karaysid ya. Marka wiilka aadan dhalin laakiin saa maaha xukunkaas, gabadhan waa soo geli. Gabadh aadan dhalin oo aad adiga iska korsatay iyo tii aad dhashay isku xukun ma noqonayaan.
Naam, ilay gabadhii aad adiga iska soo korsatay wiilkaada waad ku darsan karaysa, taad dhashay wiilkaada ma ku darsan karaysa? Idan wax badanaa loo kala duwan yahay. Aan ku noqonnay aayadda. Wamaa jacala kama dhigin weeye Rabbi adciyaa'akum, kuwaad wiilnimo ku sheegateen oo aad wiilaysateen, abnaa'akum alxaqiiqiyiin, wiilashiina runta ah Ilaahay kama dhigin. Daalikum warkaa oo wiilkaad wiilaysateen aad wiilkiina dhabta ku sheegteen ama xaaskiina aad hooyooyinkiina oo kale ku sheegteen, qowlukum waa hadalkiina kaliya oo biafwaahikum afkiina aad ka sheegteen, wax intaa dhaafsan ma ahin. Hadal idinka aad tiraahdeenoo xukun aanan lahayn wey. Wallaahu allana yaquulu wuxuu sheegi, wuxuu ku hadlayaa alxaqa runta. Allah runtuu idin sheegay qof inuusan laba qalbi qabin, afadaada inay hooyada oo kale ahayn, wiilaadan dhalin inuu wiilkaada oo kale ahayn. Allah runtaasuu idin sheegay. Wa huwa isaga kaliya ayaa haddana yahdii ku hanuuniyaa dadka assabiila, jidka toosan. Waa la macrifeeyey, jidkii saxda ahaa isaga ayaa ku hanuuniyaa way dadka. Ee udcuu uga yeera hum wiilasha aad wiilaysateen uga yeera oo uga abtiriya liaabaa'ihim aabbayaalkood, aabbayaalkii dhalay oo runta ahaa, hadday nool yihiin hadday dhinteenba iyaga uga abtiriya. Huwa kaa in aabbayaalkood looga abtiriya ah ayaa aqsatu ka cadaaladsan, ku cadaaladsan cinda Allaahi alla agtiisa, taa ayaa uga saxan uga toosan. Fain lam taclamuu haddaadan aqoonin aabaa'ahum, aabbayaalkood maba garanaysaanba, meesha ay ka soo jeedeen garan maysaan. Haddaadan aqoonin aabbayaalkood, fahum iyaga ikhwaanukum walaalihin weeye, walaal hebel dhahaya. Wa mawaaliikum, nacam, qaraabadiinni xigtadiina wey. Mawaali waxaa la dhahaa addoonkaada aad xoraysay, xiriirka idinka dhexeeyo, xiriirka idinka dhexeeyo ayaa mawla ah. Anta mawlaahu wahuwa mawlaak. Xiriirka addoonka iyo ninkii lahaan jiray oo xoreey ka dhexeeyo ayaa la yidhaahdaa wilahaas, wila ayaa la yidhaahdaa, asna waa mawla. Haddii may qofkan awal la soo xoreeyey ubad dhaxlo oonaan lahayn, qofkii asal soo xoreeya waa dhaxli karaa, xiriirkan walaha ayuuna ku dhaxlaa. Idan waa walaalihiin fi ddiin, diinka maxay idinkuga yihiin? Walaalo. Wa mawaaliikumna way wilaad ay ku leedihiinoo xagga ayay qaraabadiinna xigtadiinna ka yihiine, markaas mawlanimo uga yeerta wa. Walaysa calaykum junaaxun, dembi korkiina kuma ahin fii ku saabsan maa waxaad akhta'tum bihi ku gafteen oo abtirintii aad ku qaldanteen oo aabbihii mahe aabba kale aad uga abtiriseen oo aadan qasad u yeelin. Fii maa akhta'tum bihi waxaad ku gafteen dembi kuma lihideen. Walaakin hase yeeshee maa tacamadat quluubukum, waxay laabihiin u qasdaan oo aabba aad og tihiin inuusan aabbihiin ahayn ood uga abtirisaan, kaa dambaad ku leedihiin. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay ghafuuran alla dhaafid badan, addoommadiisa dunuubtooda dhaafid badan, raxiiman ahoo naxariis badan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum waulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaabi illahi min almu'miniina walmuhaajiriina ila an tafcaluu ila awliyaa'ikum macruufa kana dalika fi lkitaabi mastuura. Naam, annabiyu nabiga sharafta leh ayaa awlaa ka mudan bilmu'miniina mu'miniinta ka mudan min anfusihim nafyaalkooda.
Oo laba macno ku imaanayso. Wa aswaajuhu xaasaskiiskuna, xaasaskiisiina, ummahaatuhum hooyooyinkood weeye mu'miniinta. Wa ulul arxaami, asxaabu arxaam, dadka riximkahoo qaraabada ah ayaa bacduhum qaarkood awlaa ku mudnaan badan bibacdin qaarka kale fil irthi dhexlidda min almu'miniinta kale ka mudan, waalmuhaajiriin kale ka mudan fii kitaabi illaahi xukunka Allah, kitaabka Allah looxulmaxfuudka ah, kuwan ayaa kuwa kale ka mudan dhaxalkooda. Ilaa an tafcaluu, laakiin an tafcaluu inaad u samaysaan ilaa awliyaa'ikum mawaaliintiinna, addoommadiinna horood xuraysanood qaraabada tihiin, macruufan sama inaad u samaysaan ood wax ka siisaan, fadaaka xasanun way wanaagsan tahay. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaa inay qaraabada ayada dhaxalka isku mudan tahay wuxuu ku ahaaday mastuuran mid ku qoran fi lkitaabi, lowxulmaxfuud kitaabka la yidhaahdo mid ku qoran weeye. Nacam, nabiga ayaa mu'miniinta ka mudan naftooda. Laba macnay keeni. Mid waxa weeye jeclaantiisa iyo difaaciddiisa iyo xurmeyntiisa iyo xoojintiisa naftooda iska dhaaf naf kale, naftaada way kaa mudan yahay. Xadiidkii Cumar waa taqaaneen oo yidhi rasuulka Allow, dad adaan kugu necbaa jiray, maantana dad waxaan kugu jeclahay adigu waxay naftayda aanan ahayn, naftayda mooye inta kale adaan kaa jeclahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi weli ma gaarin Cumarow, Cumarow weli ma gaarin, macnaa iimaanka heerkii ugu sarraysay weli ma gaarin. Cumar mar dambe haddana wuxuu yidhi rasuulka Allow, xataa naftayda adaan kaa jeclahay. Rasuulka wuxuu uga jawaabay alaana yaa Cumar, hadda wir, hadda heerkii la rabay haddaad gaartay. Micnaha labaadna waxaa weeye mu'miniinta daryeelkooda iyo hoggaamintooda rasuulka ayaa inta kale oo dhan ka mudan, waaba intuu nool yahay. Sidaa awgeed markii dambe oo dowladdii muslimka ay xoogaysatay, qofkii muslim ah oo geeriyoodo oo deen wax looga bixi aanan qabin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa ka bixinay oo yidhi ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Idan mu'miniinta kale isaga ayaa ka mudan wey, ile isaga wuxuu ahaa madaxii maamulka muslimiinta, heer dowladeed buu u joogay isaga markaa. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, xaasaskiisuna mu'miniinta waa hooyooyinkood oo ma guursan karayaan, hooyooyinkooda ay ula mid yihiin. Intii xaas oo rasuul qaatay oo guri la galay dhammaantood gadaashii wax ummaddan oo guursan karaya mali ma jiran. Maxaa hooyooyinkooda ay noqdeen? Waa hooyadii diineed. Wa aswaajuhu ummahaatuhum. Arrinta saddexaad, ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illaah. Suuratu Tawb ay Anfaal aakhirkeedan ku soo marray. Waxaa jiri jiray awalkii hore muslimiinta markay iskugu yimaadeen Madiina loo soo wada haajiray, rasuulka wuxuu sameeyey barnaamij la dhihi jiray walaaleyn, ta'aakhii bayna almuhaajiriina waalansaar buu walaaliyey. Nin kastoo ansaar baa nin muhaajiri oo ku lamaanay. Muslimiinta heer marka waxay gaareen walaalnimada ay isku dhaxlaan, kuwii muhaajir isla ay muhaajirnimada isku dhaxlaan. Xukunkii isaga ahaa markii dambe ay muslimiintii bateen oo shariicada islaamkana ay kaamilantay buu Rabbi bedelay. Bedelkaas nasakha la yidhaahdaa. Wuxuu ku nasakhay sida asalkeeda looxul maxfuudka ku qornayd.
Oo ah qaraabada haddayba diin wadaagaan ayagaa dhaxal isku leh. Islaamnimadii laisku dhexlahay ku meel gaara aheede waa dhammaatay. Muhaajirnimadii laisku dhexlay ku meel gaaray ahayd, ilay marxalo adag oo muslimiinta midnimadooda in la xoojiye loo baahnay ahayd. Maanta alxamdulilaahi marxaladii way ka baxeen, waa xoogeysteen, hoggaankii dunida ayaa noqday. Asalkii mas'alada lawxul maxfuud uga qornayd ayaa lagu celini inay qaraabada ayaga dhexdooda isdhexlaan oy iska mudan yihiin in iimaan laisku dhexlo ama hijro laisku dhexlo. Sidaas way kaana dalika fi lkitaabi mastuura. Nacam, aan ku noqonno annabiyu, nabiga sharafta leh ayaa owlaa ka mudan bilmu'miniina, mu'miniinta ka mudnaan badan, min anfusihim, naftooda inay u jeclaadaan isaga si naftooda badan ama u difaacaan, nacam, ama amarkiisa u qaataan daacada, isaga ayaa ka mudan way min anfusihim, nafyaalkooda. Naftaadu adiga kaa mudan yahay, qof kale naftiisana waa kaa mudan yahay. Wa aswaajuhu, xaasaskiisuna, ummahaatuhum, hooyooyinkood weeye, martabadii hooye ayay u joogaan. Wa ulul arxaami, dadka riximka oo qaraabada ah, bacduhum qaarkood ayaa awlaa ku mudnaan badan bibacdin qaarka kale fil irthi dhexlidda, ayagaa ku mudnaan badan, iyay ka mudan yihiin min almu'miniin ta kale iyo waalmuhaajiriin, kuwii iimaan iyo hijre isku dhexlay, iyagaan qaraabadaha kale mudan. Fii kitaab illaahi, xukunka Allah oo lowxulmaxfuudka ku qoran, kuwan ayaa isdhexlidda kaga mudan. Ilaa an tafcaluu, laakiin mudnaanta xaqa see loo leeyahay? Sidaanaa loo leeyahay. Laakiin an tafcaluu, inaad samaysaan, istithnaha ilaadan munqatac ka dhigay, laakiin an tafcaluu, inaad samaysaan, u samaysaan ilaa awliyaa'ikum, xigtadiinna iyo qaraabadiinna kale oo kuwan dhaxalka leh aanaan ahayn, macruufan samo inaad u samaysaan, kaasi fiican wey. Amaate waajibka xaqa seyaa leh ulul arxaam, inta kale inaad abaal u samaysaan, wanaag u samaysaan way fiican tahay. Kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas oo ulul arxaami inay qaarkood qaarka kale dhexalkoodu isku leeyihiin, mastuuran waa mid ku qoran filkitaabi, kitaabka lowxulmaxfuudka dhexdiisa ku qoran wey. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliida liyas'ala alsaadiqiina can sidqihim waacadda lilkaafiriina cadaaban aliima. Wadkur xuswey id markaan akhadnaa qaadnay min annabiyiina nebiyaalka aan ka qaadnay miithaaqahum ballantoodii. Ballantooda waa maxay? In ay risaaladii ummadihii gaarsiiyaan. Wa minka adigana aan kaa qaadnay, wa min nuuxinna aan ka qaadnay, wa ibraahiimana aan ka qaadnay, wa Muusa iyo wa Ciise bna Maryamana aan ka qaadnay. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minhum nebiyaashaasi miithaaqan ballan khaliidan ohoo adag inay risaaladii gaarsiiyaan, tabliiqeedii sameeyaan, shuruucdii Allaha u soo dhiibay inay ummadihii looga soo dhiibay gaarsiiyaan, kaamil ku gaarsiiyaan. Ballantaas waxaa looga qaaday liyas'ala, Rabbi inuu ka waraysto, alsaadiqiina runlayaasha, can sidqihim runtoodii inuu ka waraysto, Oo wa acadda u darbo lilkaafiriin, ama ka gooyo istinaaf ka dhig. Wa acadda wuxuu u darbay lilkaafiriina gaaladu cadaaban buu u darbay aliiman oo xanuun badan. Waxaad xustaa ood sheegtaa Allah inuu nebiyaasha ballanka qaaday, ballan adagna uu ka qaaday in waajibkooda ay gutaan oo risaalooyinkii ay gaarsiiyaan ummadihii looga soo dhiibay. Nebiyaasha guud ahaan markii la soo sheegay ayaa gaar ahaan haddana shan loo soo qabtay. Minka oo Nabi Muxamed ah, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, waa shanta ulul casmiga la yidhaahdo, nebiyaasha uga waaweyn, uga heer sarreeya, uga darajada waaweyn. Min annabiyiintii hore waa soo wada galeen nebiyaal oo dhan. Kuwan haddana cadful khaasa laga dhigay, gadaala goonni ahaan loo sheegay, waayo muhiimadooda ayaa zaa'id ah oo nebiyaasha kale dheer yihiin. Sidaasaa markii la wada sheegay haddana gooni looga qabqabtay. Ballantaas Rabbi wuxuu yidhi waxaan uga qaadnay nebiyaashu inaan aakhara ayaga waraysanno, ka waraysanno ummadahoodii ballankii inay guteen oo ummadihii gaarsiiyeen iyo in kale. Assaadiqiina, runlayaasha kuwa lagu sheegay waa ayaga, runtoodii risaaladoodii inay guteen inaan ka waraysanno. Waxaa nebiyaasha loo waraysanaya Rabbi waa og yahay, ummadahoodii hortoodaa lagu waraysanaya. Waxaa looga waraysanayana ummadaha ayaa looga dhigayaa nooc ciqaabta ka mid a. Ilaan qofkan kuu soo adeejiyo wax kuu sheegay, haddaan hortaad ku iraa waryaha ninkan ma u sheegtay warkii, ninkii culaysuu ku noqonaya iyo cabsi. Idan cadaadin weeye ummadaha lagu saarayo nebiyaasha waxa loo waraysanayo. Meelo badan aan ku soo marnay, wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, yowma yajmacu allahu alrusula fayaquulu maada ujibtum falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Dhammaan waa las waraysanaya. Idan si aan uga waraysanno way runtoodii inay risaalooyinkii gaarsiiyeen. Waan ku noqday wadkur xusway rasuulka sharafta lahow, id markaan akhadnaa ka qaadnay min annabiyiina nebiyaasha dhammaantood guudkooda miithaaqahum ballankoodii oon ka qaadnay. Guud ahaan nebiyaashii ood adiga ku jirto, Nuux ku jiro, Ibraahim ku jiro. Wa minka ay wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minka adiga ayaan kaa qaadnay ballankaa. Wa min Nuuxinna waan ka qaadnay nabi Nuuxna, wa Ibraahiima nabi Ibraahiimna waan ka qaadnay, wa Muusa iyo wa Ciisa dhammaantood, Ciisa ibnu Maryama dhammaantoodna waan ka qaadnay. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnay mar kale minhum iyaga waxaan ka qaadnay xaggooda miithaaqan ballan khaliidan oo adag ayaan ka qaadnay. Ballankaa isaga ah suuratu shuuraan uga tegi doonaa isagoo cad, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi. Shantaana meeshana lagu tiri. Aakhirkii marka waxa la saaray maxay ahayd? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waa kaas ballanka laga qaadi, waa kaa. Liyas'ala marka waxay ku tacalluqdaa akhadnaa miithaaqahum ballankooda waxaan u qaadnay liyas'ala Rabbi inuu ka waraysto way, liyas'ala Allahu inuu ka waraysto alsaadiqiina runlayaasha nebiyaasha way inuu ka waraysto can sidqihim xagga runtoodii risaalada gaarsiiyeen inuu ka waraysto. Wa acadda Rabbi wuxuu u darbay lilkaafiriina gaalo guudkeedu cadaaban uu u darbay aliimun oo xanuujin badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Nacam, qisadii suuradda ay ku magacaabneed, qisadeedii sheekadii inta ka bilaabantay. Yaquulu tacaala: yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, udkuruu xusa nicmat Allaahi, nimcada alla xusa. Xusuustana way noqon karaysaa calaykum korkiinna ahaatay xusa, xusa oo afka ka sheega idinkoo mahadcelin shukri aan u sheegayo, ama xusuusta umaankiina geliya. Id markay jaa'adkum idin yimaadeen junuudun ciidamo oo fa arsalnaa aan ku dirnay calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo kale oo lam tarawha aadan arki karayn. Wa kaana Allaahuna wuxuu yahay basiiran mid arkaaya bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Yaa haddii la akhriyana bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan way addoommadu. Id mar bay ahayd markaan nimcadeenna idiin huwinnay, id mar bay ahayd jaa'uukum ay idinkaga yimaadeen min fawqikum xaggiina kore iyo wa min xagga asfala hoosaysa oo minkum idinka idinka hoosaysa bay idinkaga yimaadeen. Wa id mar bay ahayd zaaqad ay iisheen ama ay taagmeen way al absaaru indhahu ay taagmeen cabsi daraaddeed, oo wabalaqad ay gaareen alquluubu wadnahuna alxanaajira dhuunta ay soo galeen. Watadunnuuna aad ka malaysateen billaah addunuuna malooyin fara badan, filasho fara badan Rabbi aad ka filateen. Nacam, inuu idin gargaarayo, idin guul siinayo, inuu idin garab fiiqayo, idin lugoynayo, wax waliba aad ka filateen way. Hunaalika ku dambayso. Nacam, arrintani waxay dhacday siduu Ibnu Kathiir leeyahay alsaxiixu almashhuuru fi sanati alkhaamisu leeyahay, sanadkii shanaad oo hijrada weeye. Nacam, culimmada qaar waxay leeyihiin sanadkii afraad ay ahayd. Dagaalkan waxaa loo yaqaanay dagaalkii Khandaq. Khandaq wuxuu ahaa god bohol oo jeex oo ay muslimiinta qodeen. Ghaswatu alaxzaabna waa la yidhaahdaa, duulaankii isbahaysiga. Way gaalo waxay ahaayeen oo markaas dhulkaas deegaankaa deganaa yahuud iyo carabba waxay isu soo bahaysteen muslimiin baabi'intooda. Nacam, marka sida awgeed ayaa loo yidhaahdaa dagaalkii isbahaysiga alaxzaab. Khandaqna god buu ahaa. Waxay ku soo baxeen ciidamo 10,000 ku dhow. Muslimiintana oo ay tiro yaraan oo 3,000 meelahaas ay ahaayeen. Qaaraa ku daraa 3,700 ay ahaayeen, qaarna waxay leeyihin 3,000 bay ahaayeen. Si ahaataba muslimiinta waa ma tari badneen. Marka colkan markuu isa soo bahaystay oo soo duulo magaalada Madiina laba gees ka kala degay, waxaa muslimiinta magaalada Madiina la deganaa oo xaafad gooni u deganaa niman yahuud ah oo reer Qurayda la yidhaahdo. Yahuudda saddex jabsin ama saddex qolo ayay ku fadhiyeen magaalada Madiina awalba. Niman waxaa la dhihi jiray Qaynuqaac, reer Qaynuqaac. Nimanna waxaa la dhihi jiray reer Nadiir. Nimanna waxaa la dhihi jiray reer Qurayda. Saddexdan qola carabtana caqligu uga cayaarayeenoo qolabaa waxay sheeganayeen qola carab ah inay ay bahwadaag leeyihiin. Carabta Madiine asalka u deganeedna Aws iyo Khasraj ay ahaayeen. Dagaalla muddo dheer qaataya ka soo dhexayn jiray. Marka Quraydana qolay bahwadaag la ahayn oo dagaalada la gelayeen. Labada kalena qola ayay bahwadaag la ahaayeen oo Khasraj nimankii la dhihi jiroon u yara tiro badnaa ayaa iyagana bahwadaag la ahayn oo dagaalada la gelayeen. Dagaalada markay kharaaraan maryaha qaarkood, yahuuddii kuwan duulaanka la gashay ee ku soo dhimanaysa ama la soo qafaalay. Nin yahuud haddii dagaalka lagu soo qabto, kuwan dagaalka ku soo qabtay yahuuddii oo la bahda ahayd oo xulafada la ahayd ayaa madax furanaya. Suuratulbaqaraanu ku soo marnay sheekadooda. Idan labadan qola horaa magaalada looga saaray, Qaynuqaac iyo Banu Nadiir horaa looga saaray. Khasrajay la ahaayeen. Ninkii la dhihi jiray ra'sulmunaafiqiin, madaxii munaafiqiinta Cabdullah ibnu Saluul, ayay kuwan xiriir iyo xog la lahaayeen. Qolaba maraa la saaray. Qaynuqaaca ugu horreeyey, magaalada bartankeeda ay deganaayeen. Niman kibir badan oo farsamiiqaal ay u badnaayeen, xadgudub ayaga ay sameeyeena magaalada looga eriyey. Waxaa soo raacay Nadiir, waa kuwii isku dayay rasuulka inay dilaan. Arrintii ayagana dhulka looga saaray. Suuratulxashri ayuu Rabbi ugu warrami doonaa. Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi ddunya walahum fi alaakhirati cadaabu nnaar. Labadan qola waa kuwii Khaybara degay. Kuwaana markii ay marka dibadda u baxeen abaabul colaadeed sameeyey. Waxay ayaga haayeen iyo carab oo dhan ayay soo abaabuleen, isku soo duween, ciidankan xooga badan ayay ku soo duuleen. Muslimiintana maadaama laga tiro badan yahay, waxay ogaadeen in colkan faraha weyn ku soo socdo, ciidan tiro la ego iska qaabilan aan lahayn. Xeeladaanaa la keenay. Magaalada ilay sida badan dhul bule oo dhagxaan badana ku wareegsan Madiina. Halkii ay ka bannaaneed oo col ka soo geli lahaa ayaa god laga qoday. Fikirkan carab ma aqoonin godkan lagu qoday. Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu oo asalkiisa Bershiyan ahaa, ninkanaa fikirdan keenay. God waxaa la qoday dheer oo gudihiisana hooseeyo, faraskii ku dhacay uusan kasoo bootin uga soo baxi karayn, labadiisa gebina uusan faraska bootin isaga gudbi karayn, ileen rag fardeeqoon ahay ahaayeen. Ayaa la qoday. Maalmaha la qodayay, rasuulka dadkii qodayo ku jiray, meelaha qaar dhagaxa dad ka gelay, meelaha qaar dhagax maruu dad ka galay isaga looga yeerhayay, isagoo weliba baahi awgeed bogga dhagax uga xirtay. Muddadaasaa meesha la deganaa. Waa la kor degay inta godka la qoday, godkii dhanka magaalada laga maray oo la degay. Carab sida usoo durdurinaysay fardaheeda usoo qamaamaayeenba, gulufkay wadiba waxay ku timid godkane. Fardihii waa isku wareegteen. Waxay dhaheen xeeladan xeelad carab ay taqaanay maaha. Si kastoy tahayba waa duldegeen. Dhowr farasaa isku dayday. Gaal kibir badnaa, geesina ahaa, dagaalyahan ah oo la dhihi jiray Camr ibnu Cabdiwud ayaa farda yaruu watay soo jiirsiyey, barka muslimiinta u soo gudbiyey. Seeftii muslimiinta wada cuntay, waa la kala cararay. Halkiiba ay marka degeen godkii dushiisa. Waxaa lala heshiiyey yahuuddii Madiinadad la deganayd, muslimiinta dhabarka ka deganayd, oo muslimiintan heshiis ka dhaxeeyey wixii cadow ahoo magaaladan ku soo duulaya in lisla difaac galo oo laiska dhiciyay ayaa lala wareegtay. Kuyaa waxaa lagu soo qanciyey, Maxamed maxaad ka ogeynaysaa? Waa baabi'inaynaa kuwan maanta, wax ka soo haraya ma jire. Ar ballanale ballanale ballan, maxaad sheegaysaa? Wax ahaanaya meesha ma jiraan, maanta laga takhalusaya, ruux dambe lama arkaye. Way ku raaceen, way ogolaadeen. Waan kan Rabbi dhahayo wa min asfala minkum, iyagana way ku raaceen. Halkaa markaa joogto oy godkiina soo mari la'yihiin, kibirkii caraday la yimaadeen ay la noqon la'yihiin, buu Rabbi ku sallitay dabayl Iyo ciidan aadan arkaynin oo malaa'ig ah. Dabeel ruuxa ka qaaday, wax karsigii u diiday, dababka ka damisay, dugsigay wax raagtay saarteen bay rogtay, madax kor u qaadi waayeen ayuu Ilaahay ku sallitay. Ilaa mar waliba abbaanduulo kasto ciddiisii intuu hoos uga yeero, war hebelo kaale kaale, war meesha meel la jooga ma lehe, meesha naga bixiya naga carari uu yidhaahdo. Waa tan Rabbi dhahayo, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Marka qisadaas weeye tan aayadaha uu Rabbi inta ka taabanayo. Ku noqono, yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu rumeeyayow, udkuruu xusa ama xusuusta nicmat Allaahi nimcada Allah calaykum korkiina ahaatay, id markay jaa'adkum idin yimaadeen junuudun way ciidamo col idin yimaaday, oo fa arsalnaa aan ku sallidnay calayhim dushooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo lam tarawha aadan arkayn idinku, waa malaa'igtii. Wa kaana Allahu wuxuu yahay basiiran mid arka weeye bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan dadow oo idinka abaalmariyo. Id mar baa ahayd jaa'uukum ay idinkaga yimaadeen min xagga fawqikum sare, xaggiina kore, Madiina dhanka kora ayay idinkaga yimaadeen, wa min xagga asfala hoosayso minkum idinka idinka hoosayso toga hoosena waa idinkaga yimaadeen. Wa id waqti bay ahayd zaaqad ay iisheen al absaaru indhuhu, oo si ay u iilanayaan qofka markay cabsida qabato col dhan walba uga yimaado muxuu samayn? Marba dhan dhigowa, dhankaa fiiri, inta fiiri, inta fiiri. Waxaa kalay noqon karaysaa indhihii ay taagmeen way cabsi daraaddeed oonan libsi lahayn, oo wabalaqat ay gaareen alquluubu wadnihii laabtiina alxanaajira dhuuntaan ay timid. Qofka markuu cabsado wuxuu mooday wadnaha inay inta soo galeeno, waxaa xataa candhufta waa ku xirmi, ma laqi karo. Oo watadunnuuna aad ka malaysanayseen billaah addunuuna malooyin way mukhtalifa oo kala duwan, filasho fara badan aad ka filanayseen guul iyo guul darraba. Rabbi wuxuu yidhi hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Hunaalika halkaasi ubtuliya waxaa lagu imtixaanay almu'minuuna mu'miniintii ayaa lagu imtixaanay oo lagu jarribay. Wasulziluu waa la ruxay zilzaalan ruxitaan shadiidan ohoo daran. Iimaankoodaa la imtixaanay. Intii iimaanka lahayd imtixaankii waa ku guulaysatay, waan arki doonaa. Intii awalba afka sheegaad ahaydna way ku daateen, waan arki doonaa. Nacam, hunaalika halkaa way xaaladda maraysay ayaa ubtuliya lagu imtixaanay, lagu jarribay almu'minuuna mu'miniintii lagu imtixaanay iimaankooda, maxaa runka sheegay, maxaa beenka sheegay. Wasulziluu waa la gilgilay oo la ruxay, waa la gariiriyey way zilzaalan gariir shadiidan oo daran, imtixaan adag ayaa la imtixaanay. Waid yaquulu almunaafiquun, wadkur xus id markay yaquulu ay lahaayeen almunaafiquuna uurku gaalayaashu iyo waaladiina kuwa fii quluubihim laabahooda dhexdooda maradun xanuun ama cudur uu ku jiray, markay lahaayeen maa wacadanaa nooma yaboohin Allaahu wa rasuuluhu alla i rasuulkiisa maba uu noo yaboohinoo ma noo ballanqaadin ilaa guruuran kadin iyo lugoyn waxaan ahayn, waa ladin gargaaraya waxayna lahaayeen lugoyn unbay ahayd ay yidhaahdeen. Nacam, wadkur xus way soco id markay qaalat yidhaahdeen taa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yathriba, reer Yathribow, laa muqaama sugnaansho ama negi lakum idinma sugnaanine, farjicuu noqda, goobta isaga taga. Wayasta'dinuu waxaa ka idan qaata Fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah annabiya ayay ka idan qaadanayaan, yaquuluuna iyagoo leh inna buyuutanaa guryaheennu cawratun weeye, waa qaawan yihiinoo difaac ma laha. Wamaa hiya mana ahin buu yidhi Rabbi, guryaha ay sheegayaan bicawratin kuwa qaawan ma ahayn, difaacay haystaan. In yuriiduuna maba doonayaan marka ay sidaa leeyihiin ilaa firaaran carar waxaanan ahayn. Waxay leeyihiin guryaheenna waa qaawan yihiinoo cadow ay halis ugu jiraan, waa beentood, wax si ay ku caraaraan ay doonayaan. Nacam. Wadkur id yaquulu almunaafiquun, xusay markay munaafiqiinta lahaayeen iyo inta qalbiga ka jiran. Munaafiq waaba la yaqaanaa, afka muslim weeye, uurka gaal. Amaa ku'an kale oo fii quluubihim maradun la yidhi maxay ahaayeen? Siday u badan yihiin waxay dhahaan culammadu waa kuwa markaas soo muslimo islaamnimadooda ay daciif tahay inaan xoogaysan wey, oo aan kalsoonidii islaamnimada weli helin. Marka labadoodaa duulba markay arrinta xumaatay oo isha dhiigid joogto, wixii uurkan ku jiraa ka soo booday. Waxay dhaheen maa wacdana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran, lugoyn waxaanan ahayn nooma yaboohin ee wax Allah idiin gargaarayaa la yidhaahdo ma jiraan. Marka ayay koox ka mid ah ayagii baa iisu yeertay, yaa ahla Yathriba, reer Yathribow. Yathriba waa magacii hore oo magaalada ay leed. Magacaan Madiina wuxuu ku baxay imaanshihii rasuulka. Madiina waa taqaanaa, magaala la yidhahdaa. Meesha annaga magaalo aan idhaahdo, carabiga waxaa la yidhahdaa Madiina, Madiina almunawara. Marka waa magaaladii iftiimaysa, nuuraysa, imaanshihii rasuulka ku nuurtay. Magacaan Madiina markaasuu baxay, madiinatu rasuulillaahi ku baxay, magaaladii rasuulka. Wixii ka horreeyey magaceedii jaahiliyada waxaa la dhihi jiray Yathrib. Marka kuwan islaamka afkan bay ka sheeganayeen, ma rumaysneene, magacoodii horaa iskugu yeerteen. Waxay dhaheen yaa ahla Yathriba, wa reer Yathribow, meesha joogid idinkuma sugna. Laa maqaama haddaad akhrisid waa ismu makaan, meelaad joogtaan ma lahaw. Muqaamana haddii la yidhahdo waa masdar miimi oo ah joogis idinma sugnay, meesha ka taga, farjicuu ilaa buyuutikum, guryihiina u noqda. Ilay maanta kale waxaa waye isdhowrid iyo israaligelin ma jirto, nin waliba naftiba halkaa u timid. Marka sidaa ayay yidhaahdeen. Markaa koox ka mid ah ayaa yidhi war guryaheenna waa cawro. Cawro waa taqaanaa, waxay uga jeedaa guryaheenna waa qaawan yihiinoo difaac ma haystaan. Rabbina wuxuu yidhi difaacle uma yeelayaane, in yuriiduuna ilaa firaaran, carar keliya ay doonayaan. Ku noqono wadkur xusway rasuulka sharafta lahu id markay yaquulu lahaayeen almunaafiquuna uurku gaalayaasha iyo waladiina kuwa maradun cudur ama jiro fii quluubihim laabahooda uu ku dhex jiro, ay ku dhex jirto ama ku dhex jiro cudurka, markay lahaayeen maa wacadanaa nooma yaboohin Allaahu, Allah nooma ballanqaadin oo nooma yaboohin, wa rasuuluhu rasuulkiisana nooma yaboohin, ilaa guruuran kadin iyo dhagrin waxaan ahayn, dhagar waxaan ahayn nooma yaboohin. Markay lahaayeen bal xus way ama xusuuso, wadkur mar kale ama waid waqti bay ahayd qaalat ay yidhaahdeen taa'ifatun koox oo minhum munaafiqiintaas iyo kuwan maradka ka qabo caloosha ah ka mid ah ay yidhaahdeen yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama joogis lakum idinkuguma sugnaanin halkan, halkan joogis idinkuguma sugnaanin, xabadaa ku socota ee farjicuu noqda, guryihiinnii u noqda way, goobtan isaga taga. Wayasta'dinu waxaa idan qaataa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah ayaa annabiya ka idan qaadanayo, yaquuluuna iyagoo dhahayo Ina buyuutanaa, guryaheennu, guryihii maatida noo joogtay, ahalkii awlaadda noo joogeen, cawratun wey, waa kuwa qaawan. Rabbina wuxuu yidhi: wamaa hiya, ma ahayn guryahaasi, bicawratin, kuwa qaawan ma ahayn. In yuriiduuna, maba doonayaan hadalkaas, ugama doonayaan, ilaa waxaanan ahayn firaaran, carar waxaanan ahayn. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha, walow dukhilat calayhim min aqtaariha ثuma su'iluu alfitnata la'aatowha wma talabathuu biha ila yasiira. Walaqad kaanuu caahaduu allaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wa kaana cahdu allahi mas'uula. Walow haddii dukhilat looga soo gelin lahaa weeye axsaabtii calayhim korkooda looga soo gelin lahaa min akhtaarihaa, magaalada dhinacyadeeda ama daafaheedu haddii ciidankii isbahaysiga looga soo gelin lahaa, uma kadibna su'iluu la weydin lahaa munaafiqiintani, laga codsan lahaa alfitnata gaalnimo, la aatowhaa, way la imaan lahaayeen. Wamaa talabathuu, kama nagaadeen ama kama joogeen way bihaa gaalnimadu dhehitaankeedu ilaa yasiiran, in yar mooye. Walaqad waxaa dhab ah kaanuu inay ahaayeen caahaduu allah, allaha kuwii kula ballamay min qablu hore, laa yuwalluuna inaynan jeedinaynin aladbaara, dabada inaynan jeedinaynin dagaal hadduu dhaco. Wa kaana cahdullaahi, ballankii allana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid liska waraysto ballantii allah ay u qaadeen, qofka rasuulkiisa ay uga qaadeen oo kula ballameen dagaal inaynan ka cararin, waa la waraysani, waa la weydiinaya. Weydiin afka keliya ma ahena, waa lagu xisaabinaya. Walow dukhilat calayhim min aqtaariha, magaalada Madiina haddii dhinacyadeeda looga soo gelin lahaa axsaabtii isbahaysigii oo gaalnimo laga dalbi lahaa, la aatowha, waa yeeli lahaayeen gaalnimadaas, way oggolaan lahaayeen. Say u oggolaan lahaayeen? Wamaa talabathuu biha ilaa yasiiran, maba daahay laheenba. Mar alle markii gaalnimada laga dalbaaba hore ayay ka gaaloobi lahaayeen, shirkiga ma shakiyan. Nacam, iyagoo hore Allah ballan ugu qaaday in aynan dagaal haddii la galo ka cararin, laa yuwalluuna aladbaar, ballankii Allah u qaadeenna waa kii laga waraystaa qiyaamaha. Walow haddii dukhilat looga soo geliyo way calayhim, iyaga looga soo geliyo, magaaladii looga soo geliyo, min akhtaarihaa, daafaheeda ama dhinacyadeedu uu colkaa kaga soo daato, uma kadibna su'ila la weydiisto oo laga dalbo alfitnata shirki gaalnimo laga dalbo, la aatowhaa, way la imaan lahaayeen, way samayn lahaayeen shirkiga. Wamaa talabathuu, ma ka joogeen oo ma ka daaheenba, bihaa shirkigaas gaalnimadaas la imaanshaheedu ma ka daaheen ilaa yasiiran, wax yar mooye, hore ayay ka wada gaaloobi lahaayeen. Walaqad waxaa dhab ah kaanuu inay u ahaayeen caahaduu kuwii kula ballamay Allah, allah kuwii la ballamay min qablu hore uula ballamay, laa yuwalluuna inaynan jeedinayn aladbaara, dhabarka inaynan jeedinayn, dabada inaynan u duwayn cadowgooda. Wa kaana wuxuu noqday cahdullaahi, ballankii Allah lala galay ama laga qaadayna, mas'uulan canhu, mid liska waraysto qiyaamuhu oo muxaasiban calayhi lisku xisaabiyo ayuu ahaan doonaa. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatli waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Nacam, qul waxaad ku tiraahdaa munaafiqiintaasi cabsida u ba'ayo, lan yanfacakum idiin anfaci maayo alfiraaru carar, carar wax idiin tari maayo, in farartum haddaad ka carartaan Min almowti, geeri ama dhimasho, aw amasena alqatli, dil ladin dilay, haddaad ka cararteen, carar idin anfaci maayo. Wa idan markaa oo aad geeri ka cararteen, laa tumatacuuna, lidin raaxayn maayo oo nolol lidinku raaxayn maayo, ilaa qaliilan, wax yar mooye, wax yaroo cumrigiina ohooba xadidan oo kooban mooye, cararkaas idin waarin maayo. Nacam, waxaad ku dhahdaa carar waxba idinma taraayo, cadow idinkama dhicinayo, wadna idinkama dheeraynayo. Haddii waxaad u cararteen ay tahay dhimasho ka carar ama dil idin dilo ka carar, haddaad u cararteen idinma anfaco ee meel idinma geynayo. Sidaa hadday tahay ladinma noolaynayo wey, nolol ku raaxaysan maysaan ilaa wax yar mooye. Aayadda lafteed ku noqo, qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahow, lan yanfacakum, weligiin idin anfaci maayo, wax idiin tari maayo, alfiraaru, carar oo aad goob dagaaleed ka cararteen, xaqa ku hadlidiisa aad ka cararteen. In farartum, haddaad ka carartaan, min almowti, geeri ama dhimasho aad ka carartaan, aw amasena alqatli, dil aad ka carartaan, carar idinma anfaco, wax idinma taro. Wa idan markaa ood saa uga carartaan, laa tumatacuuna, lidinku raaxayn maayo, fi lxayaa, nolol lidinkuma raaxaynayo, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Way cumrigiinaaba kooban, adduunyadana waa gaaban tahayba. Qul man da aladii yacsimukum min Allahi in araada bikum suu'an aw araada bikum raxma walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Qul waxaad ku tidhaahdaa, man waa kee, daa ama israaciya, man daa waa kee, aladii midka yacsimukum idinka ilaalinayo, min Allaahi, xag Allah, waa kee kan ciqaabta Allah idinka ilaalin karo, in araada bikum, hadduu idinla doono, suu'an, dhib hadduu idinla doono, aw araada bikum raxmatan, naxariis uu idinla doono, waa kee kan idinka reebi karayo? Walaa yajiduuna, uma helaan way, lahum ay lianfusihim, naftooda, min duuni illaahi, alla ka soko, waliyan, ilaaliyo uma helayaan, walaa nasiiran, gargaarana uma helaan. Nacam, waa kee kan Allah ciqaabtiisa idinka ilaalin kara? Waa kee? Xaggee buu jiraa? Haddii uu Rabbi idinla doono suu'an, dhibaato hadduu idinla doono, dhimasho hadduu idinla doono, dhaawacmid hadduu idinla doono, nacam, dil hadduu idinla doono, qafaal iyo dulli hadduu idinla doono, kan idinka hor joogsan karo oo idinka reebi karo waa kee? Bal haddaad og tihiin sheego. Aw amasena bikum raxma, ama wanaag uu idinla doono, guul ay caafimaad uu idinla doono iyo gargaar, kan idin diidi karo waa kee? Intaba ma jiro. Rabbina wuxuu nooga warramay, wuxuuna yidhi kuwaasi naftooda uma helayaan wax ilaaliyo, ka xifdiyo ciqaabta Allah, hadday ku dhacdana uga gargaaro, ka dulqaado. Maya, tan hore waa ka hortegitaan ciqaabka, tan dambena waa ka dabitagitaan oo ka dulqaadis ah. Qul waxaad ku tidhaahdaa, man daa waa kee, aladii midka ilaaha yacsimukum idinka ilaalin karo, min Allaahi ay min ciqaabi illaahi, alle ciqaabtiisa yaa idinka ilaalin kara, in araada hadduu doono Rabbi, bikum idinkuu idinla doono, suu'an, dhibaato hadduu idinla doono, aw amasena araada uu doono, bikum idinka idinla doono, Raxmatan, wanaag, barwaaqo hadduu idinla doono, waa kee kan idinka reebi karaa oo idinka ilaalin karaa? Walaa yajiduuna, uma helaan, lahum ay lianfusihim uma helayaan, min duuni illaahi, rabbi ka sokow, waliyan, ilaaliye arrintooda la wareego u ilaaliyo, ciqaab alla ka ilaaliya, iyo walaa nasiiran, mid u gargaaro oo hadday ku dhacdana ka dulqaadaya uma sugnaanin. Qad yaclamu Allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ila qaliila ashixatan calaykum faإida jaءa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaaladii yughshaa calayhi min almowt faإida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin ashixatan cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata Allahu acmaalahum wakana dalika cala Allahi yasiiraa. Qad waxaa dhaba yaclamu Allahu, Allah inuu og yahay, almucawiqiina, kuwa hakiyo oo minkum idinka idinka midka ah, iyo waalqaa'iliina, kuwa dhahayo, liikhwaanihim, walaalahood u dhahayo, halumma u kaaliya, ilaynaa, xaggeenna, dagaalka aadina, annaga noo imaada. Walaa ya'tuuna, uma yimaadaan, alba'sa, dagaalkana uma yimaadaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Nacam. Ashixatan xaal ay yihiin qaduucyo waye, calaykum, idinka ay khuduuc idinku yihiinoo naf iyo hanti waxba idinma quurayaan. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, alkhawfu, cabsidii markay timaado, ra'aytahum, waxaad arki, yanduruuna, inay u fiirinayaan, ilayka, xaggaaga, oo taduuru, ay u wareeganayaan, in acyunuhum, indhahoodu, kaaladii, sida ruux, yughshaa calayhi min almowti, xag mowt laga daboolay, la miir daboolay, la suuxiyey. Faidaa dahaba, hadduu tago, alkhawfu, cabsidii, colkii dhaqaaqo, salaquukum, waxay idinku siibayaan, bialsinatin, carabo, xidaadin, oo af badan, carabkaasay idinku maruubinayaan, ashixatan xaalay yihiin kuwa ku bakhala ah, cala alkhayri, khayrkana ku bakhiil ah, quduucyo ah. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, ma ay rumaynin, Allah ma aynan rumaynin. Fa axbata Allaahu, allana waa buriyey, acmaalahum, waxay camalnimo ku sheeganayeen alla waa ka buriyey. Wa kaana, wuxuu ku ahaaday, daalika, arrinkaa, cala Allaahi, alla korkii, yasiiran, mid ku fudud. Camalkoodoo la buriyaaye Allah agtiisa waa ka fudud yahay wey. Nacam, Allah wuxuu og yahay oo dhab uu og yahay. Qad haddii ay maadi gasho waa litaxqiiq, waa dhab xaqiiqo. Mudaarac haddii ay gashaaye taxqiiqna waa noqotaa, taqliilna waa noqotaa, tawaqucna waa noqotaa. Qad waxaa dhacda, waxaa suurowda, ama qad yaraa, ama qad tan waa tii xaqiiqadaheed, yaraan ma ahayn. Waxaa xaqiiqo oo dhab ah Rabbi inuu og yahay kuwa dagaalka dadka ka dib dhigaayo, dagaalka dadka ka daahinayo, tacwiiqa carqaladeen weeye, kuwa carqaladeeyo dadka dagaalka u socdo ku carqaladaynayo, Rabbi waa og yahay. Iyo kuwan ku dhahayaba dadka saaxiibadooda oo dagaalka u socdo, war kaali kaali, annaga noo imaa dhah, meeshaas waa lagu dhimanaya, noo imaa u dhahayo. Inay isku kuwa yihiin way dhici karaysaa, inay kuwa kale yihiinna way dhici karaysaa. Nacam, Rabbi wuxuu yidhi kuwaas marka ugu horraysaa dagaal maba galaanba ilaa in yar mooye, wax yar mooye, sidooda badan dagaal ma galaan. Haddana waa bakhiilo, adinkay bakhiil idinku yihiin, waxba idinma quuraan.
Wanaag idiinma quuraan, hanti ay bixiyeen idiinma quuraan, xoog idiinma quuraan, oo dagaalka idinlama galaan. Nacam, mar alla markay cabsida timaado, col yimaado, dagaal yimaadana, waxaad arkay indhahooda inay u wareeganayaan sidii ruux nafsi nafqaadayo, ruux naf, qof ruux baxaya oo kale siduu indhaha u wareejiyo ayaa cabsida daraaddeed aragtidii indhaha u wareejinayaan. Marka kuwaas waa bakhiilow, khayrka oo dhan ay bakhiil ku yihiin oo ma karaan samayntiisa iyo ku deeqidiisaba. Qad yaclamu, waxaa dhab ah Allah inuu og yahay almucawiqiina, kuwa carqaladeeyo dagaalka, carqaladeeyo, dib dhigo, oo minkum idinka idinka mid ah. Ilay munaafiqiintana muuqaalka kore muslimiinta ay un ka tirsan yihiin, aamanaa bay dhahayaane. Iyo waalqaa'iliina, kuwa ku dhahayo liikhwaanihim, saaxiibadood oy mabda'a wadaageen, halumma, u kaaliya, ilaynaa, xaggeenna u kaaliya. Rabbina wuxuu yidhi: walaa ya'tuuna, ma yimaadaan oo ma ka soo qayb galaan, alba'sa, dagaalku ma yimaadaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Inta kale cudurdaarro una sheegaan, meelaha hoose ka laabtaan. Ashixatan weeye, bakhiilow, calaykum, idinka wax idinku bixiyaanay bakhiilla ku yihiin. Kaalmeyntiinnu, waxlaqabadkiinnu ayay bakhiillo ku yihiin. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, alkhawfu, cabsidii, colkii markuu yimaado, ra'aytahum, waxaad arki, yanduruuna, inay u soo eegaan, ilayka, xaggaaga, taduuru, ayadoo ay wareegaysanayaan, way acyunuhum, indhahoodu, kaaladii, sida qof, yuqshaa calayhi, la miir daboolay, la suuxiyey, min almowti, ay min ajli almowti, geeri xaggeeda laga suuxiyey, waa qof kooma galay oo kale ayaad moodaa. Fa idaa dahaba alkhawfu, colkii hadduu tago oo cabsidii tagto, salaquukum, salqiga waxaa weeye neefka haragga laga qalo, waxay idinku diirayaan oo haragga idinkaga saarayaan, bialsinatin, carabo, xidaadin, oo af badan, waa kuwa af dheer haddana dood badan. Ashixatan weeye kuwaas, waa bakhiilo, cala alkhayri, wanaagga oo dhan ay bakhiil ku yihiinoo sidoodaba waa qaduucyo, wanaagga ma sameeyaan. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu buu yidhi Rabbi, ma rumaynin. Kan ay afka ka sheeganayeenoo waa rumayna ay leeyihiin, uurkooda ma gaarin, beentood way. Lam yu'minuu, may rumaynin. Fa axbata allaahu, allana wuxuu buriyey, acmaalahum, shaqadoodii ay samaynayeen oo wanaaggu ekeed, alla wuxuu u buriyey iimaan la'aantooda. Fa axbata allaahu acmaalahum wa kaana, wuxuu ahaaday, daalika, arrinkaa oo camalkooda la buriya ah, yasiiran, mid fudud oo cala Allaahi, rabbi korkiisa ku fudud weeye. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu, aayaddan ku darno. Yaxsabuuna, waxay moodayaan, alaxzaabu, isbahaysigii, lam yadhabuu, inaanan weli tegin. Weli waxay u haystaan colkii inuu dul fadhiyo. Wa in ya'ti alaxzaabu, isbahaysigii hadduu yimaado, yawadduu, waxay jecel yihiin, low annahum, iyaga, baaduuna, inay ahaan lahaayeen, fi lacraabi, kuwa ku baadiyeysan reer baadiyaha dhexdiisa, yas'aluuna, ka waraysto, can ambaa'ikum, wararkiina, kuwiisee la yeelay reer Madiina, maxaa qabsaday, intay wax u joogaan. Walow kaanuu fiikum, hadday ahaan lahaayeen, maa qaataluu, may dagaalameen, ilaa qaliilan. Xataa hadday idinku jiri lahaayeen oo idinla jiri lahaayeen, wax yar mooye ma dagaalameen. In yaroo qofka naftiisa markuu baqo iskaga gooye maahane, dhab uma dagaalameen. Waxay u malaynayaan isbahaysigii magaalada ku soo duulay oo soo duldegay oo Allah dabaylaha iyo malaa'igta ku saldhiday oo qaxay inuu weliba degan yahay moodayaan. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu. Naam, haddii ay yimaadaan mar kale isbahaysigani hadduu yimaado, Kuwaani waxay jeclaan lahaayeen, waxay quurdarrayn lahaayeen in ay baadiyahaas reer baadiyaha kula dhex noolaadaan oo magaaladan lagu soo duulayba aynan joogin, oo halkaas wararkiina ay ka waraystaan, sida ayay jeclaan lahaayeen. Nacam, ku noqono. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxzaabu isbahaysigii lam yadhabuu inaynba tegin oo ay weli joogaan. Wa in haddii ya'tii uu yimaado alaxzaabu isbahaysigii hadday yimaadaan mar kale, yawadduu waxay jeclaan lahaayeen low haddii annahum iyagu baaduuna ay ahaayeen kuwa ku sugan ku baadiyeysan fil acraabi reer baadiyaha dhexdooda, yas'aluuna ka waraysto can anbaa'ikum wararkiina halkaa un ka waraysto. Walow kaanuu hadday ku sugnaan lahaayeen fiikum dhexdiinna oo idinla jiri lahaayeenna maa qaataluu ma dagaalameen oo cadow lama dagaalameen ilaa qaliilan wax yar mooye. Way dagaalka qofka qalbigaa wata, laabta ayaa qofka dagaalka gelisa. Waxay u dhimanayaan, u dagaalamayaan, u dhaawacmayaan ma garanayo, ilaa wax loo dagaalamayo jihaadka ma rumaysne, idaan ma dagaalami lahayn weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.